Fariintayda waa fariintii labaad ee ku saabsanayd ama aan kula hadlayey dhallinyarada, hablaha iyo inamada labadaba. Fariimahan oo ujeedadeedu ay tahay fariin iyo dareen iyo wariga soo gaadhay inan dhalinyaro ah oo ka mid ah hablaha muslimaadka ah ee Soomaaliyeed. Qisadii ay isoo gudbisay iyo wixii ay ka cabanaysay iyo dareenka dhallinyarada dhex yaala, waxa weeye fadhigii hore ama kilibkii hore ayaynu kusoo bandhignay. Waanada labaad ee haddaba aan siinayo dhallinyarada waxay noqonaysaa xusuusin aan xusuusinayo gaar ahaan inamada. Inamadu in badan oo ka midii hablaha iyagaa khariba, iyagaa dhibaateeya, iyagaa caatifadooda ka faa'iidaysta oo intay been u sheegaan hadhowna waxa weeye markay dhibaato iyo xumaan iyo zino ku ridaan, hadhowna waxa weeye tuuro ka carara. Waxaan usoo jeedinayaa markaa dhallinyarada ugu horey inay Ilaahay ka baqaan, inay marka labaadee inay ogaadaan cuquubada zinada iyo xumaantu ay leedahay, oo aynu fadhiga dambe insha Allahu tacala ama fariinta dambe saddexaad kusoo gudbin doono. Waxaan haddaba si gaara u xusuusinayaa qiso xilligii nebiga dhacday calayhi salaatu wasalaam. Nin dhallinyaro ah ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, waana xadiis saxiixa oo musnadka Imaam Axmed ku jira. Ninkaa dhallinyarada ahi wuxuu rasuulka ka dalbaday arrin aada iyo aada u khariban, arrin aada iyo aada u qadhaadh, arrin aada iyo aad qofka maqlaa uu markiiba ka boodayo. Ninkaa dhallinyarada ah wuxuu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Rasuulkii Ilaahayow, aniga zinada ha lai fasaxo. Zinadan xaaraanta ah ee dhibkeeda iyo mushkilaadkeeda uu badan yahay, aniga ha lai fasaxo," yidhi nebigu. Saxaabadii ag taagnayd ayaa ninkii ku soo booday oo damcay inay dhibaato gaadhsiiyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kama waalin. Wuxuu ku yidhi: "Soo dhowow iyo kaalay." Agtiisuu soo fadhiisiiyey. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam su-aaluu weydiiyey, caqligiisuu la hadlay inta aanu uba sheeginba dhibka aakhire ay leedahay. Wuxuu u sheegay shay qof kasta oo damiir lihi uu garanayo, kuna garanayo xumaanta ay leedahay zinadu. Wuxuu ku yidhi nebigu sala Allahu alay wasalam: "Zinadan aada leedahay ii fasaxa, hooyadaa ma la jeceshahay?" Wuxuu yidhi: "May, lama jecli." Haddaba wuxuu yidhi, dadkuna sidaas si lamida ayaanay hooyooyinkood ula jeclayn. Taloma qof baa hooyadii xumaantaas ama ula tegaya? Waxaa looga jeedaa laba macnoba waa looga jeedi karaa. Bimacnaa, adigu ma jeceshahay hooyadaadii ku dhashay in cid kale xumaan ay waxa weeya ku samayso? Ama adiga laftaadu ma jeceshahay waxa weeye maxay ahaytoy gabadh waxa weeye ma jeceshahay? Macnaha looga jeedaa waxa weeye, ma jeceshahay adigu hooyadaadii ku dhashay cid kale inay xumaan iyo zinadaa ku samayso? Jawaabtu wuxuu ku jawaabay: "May, ma jecli, rasuulka Ilaahayo." Wuxuu yihi: "Haddaba dadka kalena waa kula midoo hooyooyinkood lama jecla. Haddaad adigu hooyadaa la jeclayn, dee gabadhan aad ku samaynaysaana waxaa laga yaabaa inay cid kale hooyo u tahay, oo dee waxaa laga yaabaa gabadh ubad soo dhashay lafteeda in xumaantee loola tago, oo way dhacdaa gabadh guri leh ama ubad leh ama ha la qabo ama ha la soo furee in waxa weeye ragga qaarkood ay xumaantaa ula tagaan ama iyada lafteeda xumaantaa ay samayso." Marka nebigu wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: sida aadan hooyada ula jeclayn in cid kale xumaantaa ku samayso, dadkuna waa kula midoo hooyooyinkood ma jeclayn xumaantaas loola yimaado. Su-aal labaad baa nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: "Ma la jeceshahay inantaadii aada dhashay in cidi xumaanta ay ku samayso?" "May," buu yidhi, rasuulka Ilaahay. Haddaba dadka kalena waa kula midoo hablahooda ay dhaleen in sidaa xumaantaa lagu sameeyo ma jecla. Su-aal saddexaad buu weydiiyey: arrinkaa aad leedahay aan sameeyo ee hala ii fasaxo, ma la jeceshahay habaryartaa ama walaashaaba dhe? Walaashaa ma la jeceshahay? May, lama jecla, buu yidhi. Dadka kalena haddaba waa kula midoo hablaha ay walaala yihiin xumaantaa lama jecla. Su-aal afraad buu weydiiyey: ee habaryartaa ma la jeceshahay? Maye, lama jecli. Dadkuna haddaba waa kula midoo habaryarahood lama jecla. Eedadaa ma la jeceshahay? Waa su-aashii shanaad. Maye, lama jecli. Haddaba dadka kalena eedooyinkood lama jecla.
Intaa markuu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam ayuu ducana u raaciyey. Intuu halkaa laabtiisa gacanta saaray, ninkii dhallinyarada laabtiisa uu gacanta nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa u saaray ayuu u duceeyey. Waxaa nebigu ugu duceeyey: Ilaahu qalbigiisa inanka yar daahiri, ninka yar dhallinyarada ah shaydaan baa waxaan kusoo tuurayo ugu sheekaynaya, Ilaahay oo qalbigiisa daahir iyo xumaantan ka saar, qalbi xubintiisa tarankana Ilaahayo u ilaali, xubintiisa tarankana Ilaahayo u ilaali. Qalbigana Alla u daahiri, xubinta tarankana Ilaahayow waxa weeye u ilaali. Waa u duceeyey nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabiga xadiiska warinaya wuxuu leeyahy waa Abu Umaamata Albaahili. Ninkaa yare dhallinyarada ahi intaa kadib wuxuu ahaa mid aan xagga dumarka daymoon oo xumaanta aan kuba fekerinba. Waxaan uga gollahay marka haddaba inamada dhallinyarada ah ee hablaha walaalahooda ee dhibaatada iyo xumaanta ka dalbanaya, ha ogaadaan in inantan uu maanta xumaanta ka dalbanayo ama ku samaynayo inay tahay walaashii oo kale, inantiisii oo kale hadduu habla dhalo mustaqbalan, eedadii oo kale, habaryartii oo kale, hooyadii oo kale inay tahay. Dareenkaa marka uu isgeliyo wuu ka gaabsanayaa xumaanta inuu sameeyo. Waxay culimmadu yidhaahdaan zinadu uu qofku sameeyaa waa amaah korkiisa saaran, waa amaah lagu leeyahy. Qofka markaa zino ku dhacaa kuwa ay walaalaha yihiin ama hablihiisa ama qaraabadiisa ayuunbaa laga jaraya. Bimacnaa qadar ahaan baa laga yaabaa sida inay u dhacdo oo xumaantii uu sameeyey ayaa laga yaabaa in lagu ciqaabo inuu xaafadooda iyo reerkoodana ay ku dhacdo. Waxaan kusoo gunaanadaya haddaba fadhigan sidii nebiguba calayhi salaatu wasalaam inankaa yar ugu duceeyey dhallinyarada. Waxaan u ducaynayaa dhallinyarada maanta joogta ee muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa Soomaalida ah, in Ilaahay subxaana wa tacaala xubnahooda taranka in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaaliyo, in quluubtooda iyo laabahooda in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka daahiriyo xumaanta ay ku fakarayaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyo gaale iyo reer galbeed iyo qurunka ay ku soo daayeen dhallinyaradii si ay ugu fasahaadiyaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala ka ilaaliyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyo, in Ilaahay uu soo hadeeyo kuwa lunsan ee gurubada u samaystay ee waxa weye inay xumaantaa ku faafiyaan dhallinyarada, hablaha iyo inamadana isugu keenaan kuna ugaadhsadaan, diintooda iyo sharaftoodana meel kaga dhacaan, kuwa in Ilaahay soo hanuuniyo. Haddaan Ilaahay hanuun u qorinna, in Ilaahay subxaana wa tacaala musiibo samada kaga soo rido, ummadana Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyo. Inan kasta iyo inan kastoo codkaygaasi uu gaadhayo waxaan u sheegayaa inay ogaadaan adduunyada cumrigeedu inuu kooban yahay. Maanta waa dhallinyaro, berrito odayaal bay noqonayaan iyo islaamo. Waxay maanta shaqaystaan bay berri midhahooda guranayaan adduunyada intay joogaan iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, oo inamadu Ilaahay ha ka baqaan, oo hablahan dhallinyaradii ay ku ciyaarayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaga baqaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kelmaddaa aniga ha igu anfaco iyo cid kasta oo codkaygu gaadhayo. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa cabdihi warasuulih Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.